Ummaddaanna waxay noqon doontaa ummadda u horraysa ee jannadaa gelaysa. Oo nebiga wuxuu yidhi ummadaha waa u dambaynaa adduunka marka la yidhaahdo, laakiin aakhiro marka la yidhaahdo jannada annaga u horrayn doona. Haddaba ma jeceshahay irdaha sideedda in lagaaga yeero? Oo ma jeceshahay in lagugu karaameeyo irdaha sideedda mid allaale iyo kaad doonto inaad ka gasho? Oo ma jeceshahay sharafta iyo karaamana inaad yeelato? Ma jeceshahay inaad ka mid noqoto kuwa nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi uu tilmaamayo irdaha jannada mid allaale iyo kay doonaan bay ka geli doonaan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. Irdaha jannada marka laga warramayo iyo si guud jannada, waa daar Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu talagalay dadka mu'miniinta ah oo Rabbi ku karaamaynayo oo Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ku sharfayo. Waxaan in yar isdul taagi doonnaa, waxaa ka mida mu'miniinta dad looga yeeri doono irdaha jannada. Jannada irdaheedoo idil baa looga yeeri doonaa ama loo furi doonaa. Waa irdaha jannada ee sideedda ah. Haddaad isweydiido irdaha wusciga iyo inta ay la eg yihiin xajmi ahaan, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay halka irid fii saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra, halka irid labadiisa fidqo waxaa u dhaxaysa masaafo la eg bayna Makkata wa Hajar wa bayna Makkata wa Busra. Waa Maka iyo Hajar oo haatan ka mida deegaano aad u fara badan ama dalalka Qatar iyo Baxrayn ay ku yaallaan wey. Waa Maka ilaa iyo halkaa, ama Maka iyo Busra oo ka mida haatan Suuriya, ayaa labada irid sidaa marka labada fidqo loo furo yay la eg yihiin jannada, halka irid waaye. Xadiidkii kale wuxuu tilmaamayaa jannada halka iridoo keliya labadiisa misraac iyo labadiisa fidqo inay u dhaxaynayaan masiirata 40 caama, 40 sano meel loo socdo ayaa labada fidqoo keliya u dhaxaysa. Taa waxaad dareemaysaa weyninka iyo ballaarnaanta inta ay jannada la eg tahay. Irdihii hal iridoo ka mida hadduu sidaaba yahay, cidda u horraysa ee jannada laga furi doono waa Nebiyullaahi Muxamed. Ummadaha ummadda u horraysee geli doontana waa ummadda Nebiyullaahi Muxamed, oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay jannada markaan tago oo iridka aan idhaahdo ha layga furo, yaa la odhan doonaayuu nebiga yidhi waa kuma? Markaasaan odhan doonaa waa Muxamed. Markaasaa furahayihii jannada wuxuu leeyahay waxaa la i faray hortaa inaan cidna ka furin ee cidda u horraysaahi aad adiga noqoto. Ummaddaanna waxay noqon doontaa, oo nebiga wuxuu yidhi ummada, laakiin aakhiro marka la yidhaha irdaha sideedda in lagugu karaameeyo irdaha sideedda mid allaale iyo kaa doon sharafta iyo karaama ma jecesha kuwa nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu irdaha jannada mid allaale iyo kay doon. Acmaashan ku dadaal oo daacaadkan ku dadaal. Qaybta koowaadi waa tawxiidku aan xaqiijinno.
Rabbi keligii aan caabudno tabaaraka wa tacaala, oo aan xaqiijinno, rumayno waxyaabaha ghaybka ah ee naga qarsoon ee qiyaamaha imaan doona, aan rumayno intii Rabbulcaalamiin noo sheegay tabaaraka wa tacaala ee aanan isheenna saarin ee rasuulka uu nooga khabray, inaan siday tahay u rumayno. Waana mu'miniinta tilmaanta u horreyday ee Rabbulcaalamiin Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu koow ka dhigay aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa. Salaadda ayadaa laga hormariyey, maxaa yeele qofkan haybiyaadkaa rumayn oo waxyaabaha Rabbulcaalamiin uu noo tilmaamayo, sharcigeennu sheegayo ee aanaan arag, qofka hadduusan rumayn, iimaankiisu miduu saxan yahay ma ahan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka shahaadateynka xaqiijiya, rumeeyo Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay addoonkii Alle oo addoontii Rabbulcaalamiin ay dhasho Maryama binti Cimraan, oo kelimaddii Rabbulcaalamiin uu yahay iyo ruuxdii Rabbi xaggii ka timid ee lagu afuufay, qofkii sidaa rumeeya oo jannadu inay xaq tahay rumeeya, rumeeyo naartu inay xaq tahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala irdaha jannada dhammaantood baa loo furaa. Markaasaa la odhan doonaa, irdaha jannada kaa doonta ka soo gal, midkaa doonto ka soo gal baa la odhan doonaa. Waa la karaamaynayaa, waa la sharfayaa. Acmaasha waxaa ka mid ah kolkaad weyse qaadato, dikrigii iyo ducadii soo aroortay inaad akhriso. Oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, idinkama mid ahan axad weyse qaata oo weyseqaadka ku xeel dheeraada oo weyseqaadka aan fududaysan ee kolkuu ku xeel dheeraado dhammeeyana akhriya ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Qofka intaa akhrisa, futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, irdaha jannada ee sideeddaaha loo furaa. Allelehe waa barwaaqo. Dad fara badan waa hilmaansan yihiin, qaar fara badan waa weyse qaataan, laakiin inta la waafajiyo dikrigaa, la waafajiyo khayrkaa, la waafajiyo cibaadadaa, la waafajiyaahi aad bay u koobanta oo u yartaa. Cibaadaadka waxaa ka mid ah salaadda oo aan ku dadaalno, zakada oo la bixiyo. Xadiidka Nebiga sala allahu calayh wasalam waatuu ahaa xadiidu Cubaada cinda Axmed, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhina uu xasaninayo: man cabada Allah laa yushriku bihi shay'a, qofka Ilaahay caabuda cidna aan la wadaajin, wa aqaama asalaata wa aata azakaa, salaadana tukada, zakadana oogoo baxsha, wa samica wa adaac, madaxweynihiisana maqla ee addeeca, ee aan ku bixin ee maqlay addeeca, adkhalahu Allahu aljanna min ayi abwaabi aljannati shaa. Irdaha jannada ayaa laga geliyaa mid allaala iyo kuu doono, iridkuu doonaa laga gelinayaa. Maxaa yeelay waa qof daacada Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ka hormarinaya wax walba. Awaamirtiiyuu fartoomay, nawaahidiyuu ka haray, wixii la farayuu la yimid, irdihii jannada ayaa loo furi doonaa. Acmaasha waxaa ka mid ah sabarka iyo dulqaadka, gaar ahaan awlaaddii aad dhashay qaybo ka mida hadday dhintaan. Xadiidkii Cutba ibnu Cabdillaah cinda Axmed wagayri, nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: maa min cabdin yamuutu lahu halaaatun min alwalad lam yabluqu alxinth. Ma jirto qof saddex ubad ah ay u geeriyoodeen oo aysan gaarin qaangaar, ayagoo gaarin bay geeriyoodeen. Waa sabro, waa dulqaad. Qofka nuucaasiya irdaha jannada ee sideeddaa qiyaamaha loo furaa. Bal xadiidkii kale wuxuu tilmaamayaa ee nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabigii jaliilka ahaa Qura Waxaa loo sheegay carruurkiisii inuu dhintay, xoogaa walwal iyo walbahaar fara badan masaajidka nebigu waa ku arki waayey. Wuxuu yidhi, war aaway saxaabigii? Waa loo sheegay, waxa nebi alla waa kanaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa loo sheegay inuu carruurkiisii dhintay. Nebigaa wuxuu ku yidhi, ma waysan ku farxad gelinayn jannada markaad aaddo irdaha jannada ee sideedda in carruurkaa uu kaaga horreeyo, oo irdaha sideedda ah mid allaaliyo midkaa ka gashaahi wuu kuu imaanaya isagoo ordaya. Alla ilahay waa sabro qofkaa, waa qof dulqaata waaye. Nabigeenna sala allahu calayh wasalamna waa tuu lahaa, malagga markuu soo oofsado carruurkii, yaa malagga rabbulcaalamiin wuxuu ku odhan doonaa, qabadtum walada cabdii, ma waxaad oofsateen carruurkii wala macnaha uu dhalay addoonkaygii uu dhalay miyaad oofsateen? Waladkiisii miyaad oofsateen? Markaasay malaa'igtii odhan doonaan, haa yaa rab, qabadtum hamarata fu'aadih, beerkiisii midhihii ka soo go'ay miyaad oofsateen? Markaasay malaa'igtii odhan doonaan, haa yaa rab. Markaasaa rabbulcaalamiin ku odhan doonaa, maadaa qaala cabdii, oo addoonkayga muxuu yidhi? Markaasay odhan doonaan, xamidaka wastarjac, wuxuu yidhi alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, waa ku mahadnaqa rabbiyow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuunna waa yidhi. Markaasaa rabbulcaalamiin wuxuu odhan doonaa, ubnuu licabdii baytan fi ljanna wa sammuuhu bayta alxamd, addoonkayga guri jannada uga dhisa, gurigana waxaad u bixisaan gurigii mahadnaqa u baxsha. Waa sabro, waa dulqaatay qofka, waxaa lagu abaalmarinayaa abaalmarkaa weyninka badan. Qolada irdaha jannada ee sideeddaa ka geli doona waxaa ka mid ah waa gabar muslimad ah. Afartaa tilmaamood bay la timid oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, idaa xafidat almar'atu farjaha, idaa sallat almar'atu khamsaha, wa saamat shahraha, wa adaacat zawjaha, wa xafidat farjaha, qiila laha udkhulii min ayi abwaabi aljannati shi't. Gabadha hadday afartaa camal la timaado oo shanteeda salaad tukato oo ay xifdiso ilaaliso arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii ilaaliso, si lamida bishii Ramadaan ay soonto, sidoo kalena farjigeeda xifdiso ilaaliso oo xumaanta iyo zinada ay ka ilaaliso, wa adaacat zawjaha, ninkeedana adeecdo oo kala dambayntii guriga ay ilaaliso, afartaa camal hadday la timaado waxaa lagu yidhaahdaa qiyaamaha irdaha jannada ee sideedda mid allaale iyo kaa doonta ka soo gal. Waa gabar khayraadka ku dadaashay oo daacaadka rabbi samayday oo naf iyo shaydaan la dagaashay. Alla ilaahay waxaa lagu sharfi doonaa karaamada. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا.